Hagaag daawadayaal, waxaan ku suganahay sida gadaasheeda idinkaga muuqata iskuulka Almadiina ee magaalada Columbus, Ohio, sidoo kale ku yaala wadada Mock Road oo u dhow masjidka Ibnu Taymiya Islamic Center ee magaalada Columbus, Ohio. Halkan maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday khilaaf aad u xoogan, taasoo ugu dambeyntii maanta keentay in halkaani ay ku shiraan madaxda iskuulka iyo waalidiinta. Ilaa iyo hadda gudaha ayaa la iskula jiraa. Sidoo kale waxaa goobtan kusoo qulqulaya booliis aad u fara badan. Muuqaal gudaha iga soo gaarayna wuxuu caddaynayaa heerka khilaafka halka uu gaarsiisan yahay. Waxaa la ii sheegayaa in gacan la isku qaaday sida muuqaalka ka muuqata aad aragtaanna. Muuqaalkaasi mar rabo codkiisa inaan idinla wadaago, waayo cod aadan u dulqaadan karin ayaa halkaasi aad ka maqli doontaan haddii aan idin soo bandhigo. Bannaanka ayaan taagannahay, waxaan sugnaaba waa waalidiinta iyo maamulka iskuulka si aan markaa xog dheeraad ah aan uga helno waxa rasmiga ah ee gudaha iskuulka ka socda. Sida ii muuqata hadda waxaa sii baxaya ilaa iyo saddex gaari oo booliiskii goobtan ku sugnaa ah.
Kulanka oo waqti dheer qaatay kadib, waxaan la hadalnay Mustafa Yuusuf Xuseen oo ka mid ah waalidiinta iskuulka Almadiina, wuxuuna Shaaciya TV uga waramay walaaca ay qabaan waalidiinta carruurtoodii dhigata iskuulka Almadiina.
Anigoo waalida laba caruur ay dhigtaan iskuulka Almadiina Academy, ujeedka maanta u nimidnay wuxuu ahaa waxaa jiray khilaaf iskuulka boardkiisa ah. Deetana annagu waalid ahaan waxaanu u nimi waxyaabo badan aanu aragnay iskuulka meel horu ka soo guuray, meel loo rareeyey, carruurteeda waxbarashadooda oo hoos u dhacday, inaan su-aalaha weydiino sanadka halkee la joogaya ama iskuulkan cusub baa la joogaya hadda degannahay mise meeshii ay ahayd inaan u guurno, oo runtii muddo badan waalidka aan la siin wax update ayaanu hay maanta inaan su-aalaha weydiino. Waanu isku daynay intii karaankayaga inaanu helo informationka, laakiin nasiib darro information ugu filan oo waalidku rabeen maanu helin. Markaanu meesha tegaynay, dadka Soomaalida ee codkaygan maqlaya waxaan u caddaynayaa inaanay jirin intentionkayaga wax agenda ah oo gooniya oo aanu meesha u tagnay aan ahayn inaanu ka war doonno carruurtayada iyo waxbarashadooda iyo yaa gacanta ku haya carruurtayada, oo ay su'aalo badani ka yimaadeen. Waayo ilmahayagu meesha uu joogo waa inaan ognahay yaa maamulaya. Macallimiinta iskuulka waa macallimiin aanu jecelahay, wax dhibaato ah kalamaanu kulmin. Keliya waxaanu su'aal gelinay boardka hadda maamula iskuulka. Waxaanu si iskuulka, waayo waxaa khilaafkani khilaaf wuxuu u ekaa muddo badan soo jiray. Waxyaabahaanu weydiina waxaa ka mid ahaa maxay u adag tahay haddii idinka iyo dhinaca kaleys haystaaba, haddii ay idiga dhab tahay inaan iskuulkan save garayno oo ubadkeenna oo ku dhigtaan, maadaama aynan kala soo cararnay iskuulaadka publicga ah, inaad idinkuna meesha ka baxdaan, kuwii horena meesha ka baxaan, board cusub la doorto, boardkaasi iskuulka maamulo, sidaana ay iskuulkana ku save garayno, ubadkeennina meesha aan rabna ay u joogaan. Runtii su-aashaas ahayd su-aasha ugu muhiimsan, taana nalooguma jawaabin. Su-aal kastaanu weydiino, dadkii waalidka ahaabaa ka markhaati kici kara. Waqti dheer bay qaadatay inaan su-aasha aan rabno nalooga jawaabo, weliba si toosa nalooga jawaabo. Su-aasheedu waxay su-aalo directive ku aadan toos maxaa sidaa loo sameyn waayey, laakiinse waxaa jiray wareeg aada u badan. Marka meetingka waa waalidiin badani isagoo socday iskaga tageen. Ujeedkuna wuxuu ahaa yani qanaacadii ama su-aalihii aanu rabnay jawaabahoodii ayaanan ka helin.
Sida aynu xogta ku helnay, shirka ayaa soo dhammaaday iyadoon xal laga gaarin khilaafaadka u dhexeeyey maamulka iyo guddiga iskuulka. Shaaciye TV, Columbus, Ohio.